Aan guriga aad ugu daataan, wallahi ma isdiidiya ninkaas.
Ma si ma noo
Anigu hadda waxaan ka baqayaa, mataqaanaa, Sultan, heshiisyadan Etoobiya intay socdaan iyo
Ha. Ma Etoobiya way ku daysay. Etoobiya ma imanayso, waayo Etoobiya Tigraygii iyo Amxaarkiiba Oromo power ku yeelanaysay arkaan.
Maya. 3,000 oo ciidan oo Oromo ah, Oromo iyo 3,000 oo ciidan.
Eeg, Oromo haddii ay iswaalwaasho, eeg, Amxaaradii way qabsatay dhulkeedii, ogow.
Alla way qabsatay si
Gobolladoodii gacantay ku haystaan. Waxaanay yidhaahdeen Oromada iyo Soomaali bay sukaayo soo kaashanaya. Bal hadeeg.
Ka war.
Addis Ababa waxa laygu yidhi 180 kilomitir yay soo jireen.
War abti, magaaladii ugu sokeeda la yahay Mercy waxay u jirtaa waxaa 170 bay u jirtaa.
Exactly. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha dibadda wuu iscasilay.
Guusha casiri horta.
Waayo meeshu mar eeg, qofna isma casilo meel aan baaba'ayn markuu arko dee.
Xataa waxaa jirta jabhad kaloo hadda waxaa arkaya Jaziira ku arkayey oo Oromada ka mid ah oo Abiy Axmed ka soo horjeeda.
Dee waa run.
Oo Oo koonfurta dambe oo ay xuduudda ay la wadaagaan Xabashida ilaa hadda ka
Khatara. Exactly, waka.
Waxaa Ilaahay ku furayba crisis baa Ilaahay wuxuu kaga furay waddanka gudihiisa.
Waka.
Maraykankuna wuxuu ninkaa u neceb yahay wax kale ma aha inuu saaxiib la noqdo.
Waka.
Reer galbeedku markay calaaqad dhan bay u tireen.
Ha, way dhammaystirayaan.
Ka soo saareen markuu Soomaaliya badeeda uu ka hadlay, Midowga Yurub see u hadlay waa aragtay, Ingiriisku u hadlay waa aragtay, Maraykan waa aragtay, wax jaxanjax looma sameyn.
Ballay ka tahay.
Inuu Jeeno ku xirtay oo mataqaana xataa ay ka caawiyeen biyo-xireenka, waxa ka caawiya lacagta oo weliba deynta ilaa hadda waa lagu leeyahay, oo ilaa hadda way calaacalayaan, deyn baa lagu leeyahay. Bar nimanka fakriga ah baa Ilaahay kugu dhaashay sudaara waxaan inaan wax ka jirayna ma ahane.
Waa gartay.
Ganacsi way dhici karta hadda Jabuuti oo kale, ha nala macaamila, yes, laakiin meel baan ku siinayaa oo adigu wax ka dhiso, waa hodhow anu aan ku maamulo wey.
Hahay.
Mustaqbalkana waxaa lagu soo yaacinayaa 40 milyan oo Oromaa baa si lagugu beero. Gabadha waxaa lagu leeyahay waana kaa cod badanahay, anaaba meesha maamulaya.
Sax.
In lagaa codbato waa lagama
Sax. Sax.
Nimankii Shamaroon iyo Ciisena aad baan u hambalyeynaya.
Hambalyaan leenahay. Maya, waa dagaal bay ku jiraan nimankaasi.
Suldaan Miigaana waan waxa weeye asna aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan ugu farxay.
Sax.
In weyn baa loo dhiibay oday Shaqeynayna.
Haa. Waa la shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Soomaalinimo.
Ayaa.
Wax Soomaali ka yar
Saas.
oo ina deeqaysaa ma jirto.
Nimankii waxaa ka warantaa reer Benin, ka waran nimankii reer Benin ahaa.
Reer Beni waa iska luxushoodii iyo xaabadiina la waayi, see la yeelaya talo?
Reerkaas in xaaba laga dhigo wallahi ma rabin.
Dee ma beel galayaan, waa khiyaali weeye, waa khiyaali, mayagaa iman karaa? Hagooganay wallahi ku lumayaane, soo ma ogi? Ina Muradoo ka hadlaya nabad ayaan arkayay gawdhe.
Horta waa reer Maraykan, ma ogta? Maraykan buu nala deganaa, ma ogta?
Kuwa ina Bacaluul.
Ha, waa reer Maraykan wey.
Aa, ina Bacaluul wuu ku daayey, wuu ku daayey, liis dheer baa laga qora.
Maya, marba haddaa report gareyseen ajar baa.
Finish. Dee niman yaa report gareeyey? Niman Daaroodaa noo shaqadaa noo haye.
Buu ka ooyey.
Maraykanka niman Daaroodaa noo fadhiya niyo.
Hadda Coldoon meel uu ku xiran yahay ilaa hadda ma la caddeeyey?
Waar waa la caddeeyey, laakiinse dee waa ikhyaariyo, waa dad baa la daandaansanaya. Waxaan la yaabay nimanka Garxajiso. Ilig inan yaroo ilig layaa wariye ahoo Habara Walo Sacad Musaana wuu u ooyaya ninkii laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah ee kani dad baabu waraysanaya, nin fikradiisa oo aan ama ahayn dhiibtayna u hadli maayaan. Nin wuu khaldamaan 100 jeer baanu nidhi, nin wacyigelintaa iyo waxaa iska daa. Ma laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah baa la iska daayaa? Garxajisow, bal waxaad ku sheekaynaysaa iliga la soo daayo, iliga la soo daayo, Coldoon ha la hayo. Dee waa yalkada aday ku taalla.
Anuba waxaas dhahaa, suldaa, mataqaanaa? Soomaalida waxa ku dhacay waa saddexaa hadalkii uu Siyaad Barre halis ku ahaan jiray, imaanka wuxuu ahaan jiray halis, moogtaa? Waxaa jiri nimankaan siyaasiyiinta kulligood imaanka baa Ilaahay ka qaaday.
Sax.
Mid aan Ilaahay imaanka uusan ka qaadin wallahi ma jiro.
Sax.
Lacagtaasaa u muuqataa. Lacag uusan u dalka lahayn. Baryaha baan kugu dhaashay miisaaniyadii maanta markii la qaybinayay barbari inaysan bari Somaliland xisaabta ugu jirin waxaa ku cadaynaysaa miisaaniyadda la siiyey.
Midda kale i dhegayso, 100 Ciidan wax allaale waxay ciidan hayeen iyo hub iyo maxaabiis Harti ha la weydiiyo iyo Dhulbahante. Wuxuu ku leeyahay bajetkii 44% ciidankaa la siiyey. Ciidankana maalintii 25-kii Agos sanadkii hore yaa mushaahar ugu dambeysay, wixii la dilay iyo wixii la xidhayba.
Xaq waxaad u le nimankan hadda qaranka leh oo mataqaana Habar Jeclo baaba hadda haddiiba 40 ay run sheegayaan, ay run ka tahay, dee 40 baa ciidanka gelin waa beene. Mar ciidankan ma la siiyo qabaliga oo
Wallay ka toobille, wallay ka tahay, waa khiyaali waxani. Eeg, rag baa ku shaqaysanaya solomadow iyo inbaha walaa ku shaqaysanaya, anigu waan ogahay.
Lagu dhisanaya waa guryo baa lagu dhisanaya.
Guryaha lagu dhisanaya, rag baa dhiigooda laga baac mushtarinaya ya.
Horta ninkii muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu isku soo xaaray, soo maaha?
Wuu iska soo xaadhay, wuu hayaa ina bixiyo wixii la shaqaynaya, lacagtooda gacanta ku haya.
Wallahi waa raggeedi wey.
Aakhiro wuu ku daayey, wuu ku daayey.
Abeesaa ku noqotay waa ku daayay.
Aad baad u mahadsan tahay, abti.
Ogow abtiyo, aad baa mahadsantahay macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo axbaabtaba.
Waas aad iyo aad. Ugaas Mahigaan, hambalyaanu ku leenahay, hawsha halkaa ka wad. Soomaali wax ka sokeeya, wax Soomaali ka sokeeya kuguma maqli karo, insha Allah bidmillaahi kariim. Baa noo saareyso.
Uga shaqeeyay iskoolka iyo dhakhtarkani kani waxaan marayaa caalamkaba kuma yahay, waa nin Somalilandaba kuma arka noocan sida loo dhisayna waa cajiiba.
Gudoomiyaha gobolka Salal iyo
Waka advertise baa lagu bilaabay, advertise baa lagu bilaabay. Wara been, wara been. Allah ilaahu yow kala warrama, wax isma yeesheen. Ilaahayow yow kala warrama. Markaa wacyigelintani waxay saaka ku socotaa ilmo Indho Deer iyo Dahabshiil baan la talinaya ummadda Soomaaliyeede ee halkan ku jirta, Isaaqa halkan ku jirow, Habar Jeclada halkan ku jirta, maqraati Ilaahay ka ahaad oo hadhowba layma sheeginayo, igu soo celi ma garanayo. Waxaynu aragnay in laydinku bahdilo oo aad ku dulman tihiin magaaladan Hargeysa, baadna laydinkaga qaado, wax walbana laydinku sameeyey. Warshadda sawirkiisu yiri Dahabshiil fur, waa loo diido, Ciise Muuse ku weeraray. Ilma Indho Deero waxay lahaayeen meesha xeryaha lagu xareeyo xoolaha, toddoba nin oo Habara wala inta shuraakoobeen xeryo kale ka dhinacshitay. Degaankiinnii Burco iyo Barina waa ka soo qaxdeen, idinkaana ka soo baxay. Inta ay goori goor tahay ee aan idinka laydin rahmin, idinka iskaba daaya tiinna noloshiinna loo iman, imikaba iskaga soo baxa oo wixiina ka soo urursadoo Bari baysaska ka dhigta magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo wixii kasii shisheeyay oo Ceerigaabo ee Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Soomaaliya dib ugu soo noqda. Meeshan la yidhahda galbeed ee Hargeysa wax idinka yaallaa wallaahi ma jiro, waa laydin curyaaminaya. Ninka la odhan jiray Indho Deere, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ilaa iyo halka Kenya laga galo isagaa haystay. Maantana ilma Indho Deero baadaa loo doontaa. Markaas Maxamed Ibn ka yar waa ka yaryanayay sirdoonka markiiba iyaga ay ku bilaabay. Kan la yidhahdo muxuu ahaa isha Giire waa ka yaryanayay. Marka anigu idinmaan keenina, ka jooga baan idin lahaa, waa i maqli weydeen. Kiraa mee aslimayd mee miyaanu la qanaayideen meel aakhira u dirin idinmee baan diri. Marka haddaydan caqli lahayn, markaasu wuxuu yidhi Majeerteeno haddeera Majeerteenkii uu dhacayay buu ku dhuumanayaa. Ka warrama ya kuu lahaa kaalay ha layga soo qaado ya 110-ka tan ee beeyada intu ka rartay uu dafiray ee aniga uu daacii raacay. Markii lacagtoodii aan uga soo qaaday, weli waxoogaabaa ku hadhay inuu bixiyey iyo in kale waruma hayo. Marun baan idiin soo gelin doonaa ninkii xoolaa ku lahaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashiyow, horena waan kuugu sheegay oo waan ku eryan jiro, ninka fiqishini kuu bixiyey waa aniga, riisankan kugu bixiyeyna waad garanaysaa. Mar haddaad ka baydhay, bari baa lagaa doonaya. Bari nimankaa sukaa allaynistay ee Maxamed Abakor iyo Habar Awal Ee aad og tahay nimanka Habar Awalla ee Ciise Muuse dawaadda ka bireeyey, halkaasay ka bireeyeen Jamaal Cali Xuseen. Hadhowna marka uu yidhi ay dhahdeen waniyo dee guddoomiye ku-xigeenka naga dhiga Kulmiye, ayaa Soomaali lagu soo riyay, haddana dawaadda laga bireeyey ee khadka siyaasadda laga saaray ee aad og tihiin ayaa Muuse Abakorra xabaddaasay leeyihiinoo la doonaya khadka siyaasadda in lagaga saaro, iyadoo oo ina Gaafaadhi, ina Sharabaad, kii gabadhiisa Facebooka soo dhigay ee Faysal, Caaqil Faysal Axmed Faarax Biciide, kan mukhbaaradda shitay ee Siciid Ducaale, Suldaan Mukhbaarad, ina Kaahin, Salebaan Yuhuud, Salomadow iyo niman la yidhahdo Bahawal. Waxaa laydin isticmaalayaad aragtaan dee. Haddaad ka yeeshaan oo magacana aad ogolaataan inaan ku shaqaysano, dee idinka idin taalla, anigu se ku shaqaysan maayo. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaanka Gudow iyo war sidee tahay?
Waa kuu fiicanahaye, maxaad haysaa? Ii soo gaabiyo, waa quraac tegaya, macluul bay hayseen. May maqashaa? Hallo, inantii maxaa ku dhacay?
Ayagu isku celiyo.
Haa, ii waran.
Madaxdas waa la wuu cajilaan, waa la cajilaan leeyahay. Baalisku.
Iya.
Maqasheen waxaas?
Maxay?
Ethiopia prime ministerka waa la cajilaan yiri, ma maqasheen?
Maya, waxa iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibaddana Etoobiya u ahaaba iscasilay.
Ah, mukaasba.
Waa kaa weeye. Amxaaradiina gobolladeedii bay qabsata.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War Ilaahay kuwaas isku jibiyaan ku leeyahay. Ma fahantay?
Waa garta.
Xaqeeni waa ka soo baxay, xaqeeni.
Xaqeena, haa.
Xaqeeni waa kacday.
Ahe.
Ya.
Waxay u jiraan mataqaanaa Addis Ababa? Addis Ababa waxay u jireen 175 kilomitr Amxaaradii. Ya, maxaa inantii ku dhacay? Ya, marka taasina waa taa. Haa, hallow.
Iga go'ay koolkii baa iga go'ay, Australian kaasoo garaacayaaye.
Haye.
May maqashaa?
Hahay.
Muuse Biixi maxaa u danaya Muuse Biixi?
Wuu ku daayey Musabiixina cidla ciirsinuu taagan yahay kowdhe.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxay tahay isaga meeshuu galo madanbuu ku
Midda meeshuu galaba saasaa daba uga baxayaa. Waxaa kale oo dhacay markii niman madaxabaa u yimi oo lug Hargeysa markii diyaaraddii la celiyey, lug bay Hargeysa ugu yimaadeenoo wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen dee warqadaha iyo waxaan saxeexay. Wuxuu yidhi ma saxeexayo ilaa aa ii saxeexdaan inay ictiraaftaan. Dee hay, horta wadahadal baa socdee.
Haye.
Taana waa laysku diido, waa nimankii Itoobiyaanku iyagoo madaxa hoos u rogayay dib uga noqdeen.
Allahu akbar, Allahu.
Meel weliba way ku oloshay, meel weliba way ku oloshay.
Ku ololiyo. Xaqdaradu dadka ka galay waa maatiduu leynay.
Midda kale, Dahabshiil uu ka soo saaray Etoobiya, soo ma ogid?
Xalay baa markaa maqlay.
Dahabshiil uu ka soo saaray WorldRemit ninka la yidhaahdo, soomaad arag? Ninkaasina wuu taageeray Etoobiya. Ninkaa iyaydaan lacag ka dirin reer Australiana gaadhsii.
Maya, hadda waxaan maqlayaa Hurmuud, shirkadii Hurmuud baa la xirayaa isagana insha Allah mar dhow wixii shirkado oo tuugo oo Al-Shabaab la shaqeysa kulli waa la xirayaa. Dahabshiil baa wuxuu la shaqeeyaa Al-Shabaab, ma fahamti?
Sax.
Waa lawada ogyahay, waa lawada ogyahay.
Marka insha Allah anaga waa soo dhaweyneynaa Abiye, Ilaahay ha jibiyo, Allahana fashilo. Soomaaliyu maaragtay, Soomaaliya badaheeda inuu galo uu ku qaldamay, la fahantay? Amxaaradina waa la fahantay inuu boqortooyo u samaysanayo.
Waa garta.
Amxaarana Oromo inay boqortooyo noqoto Lagama yaabo.
Ma ogole. Dee waxay yidhaahdeen mataqaanaa, Soomaaliyay Oromadii u Soomaaliyay Oromadii u carartay bay yidhahdeen, base bay ka samaysanayaan iyagiyo Soomaaliis watayna la dagaalamaya. Markaa Oromada ay boqortooyo ka dhigayaan, ma ictiraafsanin, waanu ka go'nay bay yidhahdeen Etoobiya. Mar haddii boqortooyadii, mar haddii Mililig ba la galay bay yidhahdeen.
Maya, Oromada Saaraya insha Allah. Ya.
Mar haddii Mililig ba badihiisii la galay, waanu ka go'nay bay yidhahdeen Etoobiya haddaan nahay Amxaaro.
Dee Amxaaradaa dhaanta, dee ma Amxaaru gaaray 500 oo sanaa madaxa laga garaacayay, markaasuu Soomaali kusoo kala qabteen.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Haddana Oromadii dee Soomaaliya ay ku ladnaayeen ee dee intaasoo sano ay ku ceesheen, ay ku ceeshaayeen 100kii sano ugu dambeysay. Hadda dad hadda waa la ogaaday, sheekadoodii waa fashilan. Marka Muuse Biixi dee doorashada ha dhigatay, haddii kalena kursiga waxaa waaye waxaa loogu daadanayaa aqalkii Morgan. Waxaaba meesha kumaha ninkaas fashil waana lasoo xirayaa dhowaan. Xasan Sheekh warqadiisuu diyaarinaya insha Allah. Waa lasoo xirayaa ninkaas.
Waa garta.
Aad baan ku salaamay.
Aad waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Suldaan wanaagsanaa tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waana kuu soo duceynayaa reerkaaga maalin kasta halkaan aaga qaylisid aad wax u sheegtid.
Ma jirto, ma jir sawdiga arkaya Dahabshiil la marayo. Intaan u qaylinayey, war ka joogay, war yaa ilaa wadagaan baa leeyahay, wadadkiina wadariskiina ma jirto. Burco iyo bari intay ka yaaceen.
Boqor Buur Madoobe maxaa ku dhacay? Boqor Buur Madoobe
Ana waxa dee waa dilaal kowdhe, ma taqaanin dadka kala baro.
Nin boqor xishoodaa la arki jiray.
I dhegayso, i dhegayso, sayladii way fogaatay. Markaa saylada yaryar buu ka hadlaya, bad iyo baa la galayoo sayladii baa weynaatay oo de waa malaayiin baa la kala goosanaya. Markaa wuu dhex cararayaa, dhex carar baa la yaa.
Dee suldaankii sida guurti buu nabaye.
Dee wuu iska nabayaa.
Sababtuu usoo fadhiistuu yiri suldaanka gudiguurti baa saxiixay.
Eegaan ku warramo. Waxa la yidhi waa riyaha, waad aragtay ariga riyaha la yidhaahdo. Waa qaawan yihiin oo adiga arkay. Idahay ku qoslaan, idaha barida leh oo hadday booddo barida ka yara kacdo. Gurigiisiibaa buur madow ololaya oo Habar Jeclood xaaba laga dhigaya oo maalin walba uu lahaa waa soo gelaya nabadda abtiya Dhulbahantaana dhalay, ma garanaysaa?
Abtiyaalow, abtiyaalow dadku lahaa.
Waxani waa khiyaali weeyaan. Sow kii markii dambena Garaad Jaamac Garaad Cali caayey oo lahaa anaa ku aqaano, waa sidan iyo sidan. Ninkani waa dilaal, annaga isnaqaana kowdhade.
Weligiis laasacaano.
Muuse Biixi, ninkaasi Muuse Biixi iyo ina Kaahin baqdin uu ka baqayo ayuu sidaa u yeelaya.
Yaa isaga ka qiimo badan mataqaanaa inanka yaroo la yiraahdo hebel Jermal.
Jaad miyuu waanay intay dileen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi sow kuumaan dhaaran. Boqor Buur Madow iyo kayra Germany biyo isumaan siiyeen. Germany weliyuu ahaa, laba jeer baa la dilay, tol ka qabtuu waaye, xoog buu waayey, uu iskaga celiya Hargeysa, wuu uga baxa.
Suldaano, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inankan la yiraahdo maxaa la yiraahdaa, wiilka yaroo wariyaha ah, ma wiil yaroo lagu xiri jiray miya oo calanka Soomaaliya ee dharka ku xirtay Hargeysa oo Farmaajo u imaan jiray? Makaas baa horta isaga miya?
Kee? Wariyahe, wariyahe.
Beri maxas ya.
Wariyahe maka Germany? Maya, maya.
Isaga.
Maya, maya, Germany waxa Germany yani waxa socduu ka sheekayn jiray.
Ha, isaga.
Dabadeeta ina bixiyo inamadiisa aftuubay. Gacan bay ka jabiyeen. Wuu dacwooday, kamuu hadhin, kamuu hadhin, isaga iyo mid kale oo kii kale wuu isdhiibay oo Habar Jecli.
Muuse Biixi wiilkiisa xaguu ku fakan doonaaye dee?
Wallaahi dee hooyadiibuu calooshii hooyadiibuu dib ugu noqonaya oo wallaahi inaanu noolaanayn baa wallaahi ismaba oga dee.
Dee Etoobiyadiina waa fashilantay oo isku haleynaya Muuse Biixi gubataa caawa walwal buu ku jifaa, walwal. Walwal, alla yaa soo ogaad, alla yaa soo ogaad. Meel kasta dad buu iskaga qabtay, meel ku fiyo male. Xasan Sheekh dad buu ku qabtay iyo odagii ee Jabuuti fadhiyey irir Soomaaliga wixii la duulinaya wixii oo dhan wuu fashilay.
Dee Hooley miyaad dhegaysan? Hooley iyo Buur Madow way isbedeleen, way isbedeleen. Hooley iyo Buur Madow way isbedeleen.
Maya dee, waa laba oday oo maafiyaal ah waay dee.
Dee may dhegayso, eg eg.
Ninkan
Mid baan kuu sheegayaa, wax kasta oo kale oo Hawiya wuu samaynayaa Soomaali dhexdeeda, laakiinse Amxaar hadduu maqlo ninkaa Hawiye Soomaaliya wuu noqonaya.
Waa Bis waa bis, waa bis, waa bis. Dhagayso, aniga waxaan rabay mataqaanaa mid oday xun oo dir sheeganayo oo maaragta odagaasaan rabay in la xero.
Dee Etoobiya u carara.
Ha, Etoobiya.
Ma wala beri horaa lala kici lahaa. Etoobiya ayuu cararay, haddiis buu jooga ku dhuumanaya.
Hadde weligiis ma
Waa la daba jooga, ma iman karo. Kenya hadduu yimaado Kenya waa la qabanaya, waa la xidhaya, waa meel walba wax dacwadiisii baa taalla.
Allah, kaasna waa is ceebeeyey. Waxaan arkaya shalay isagoo hadlayaan arkaayo oo Xasan Sheekh caynayaan arkaya, ma fahan?
Oo waa garta.
Ma fahan? Marka nimankaas Ilaahay baa horta sharafta ka qaaday. Waa ninkaasna xoogaa yaroo oo waxaa la siiyey oo afmaris ahaa la siiyey, ma fahantay?
Ha.
Marka raggan waxa waaye ee damiirkoodii gateen oo marna suldaamada isku sheegaan, marna boqortooyada sheeganayaan, waa ceeb waxyaalaha qaarkooda. Marka insha Allah dee Soomaali way israacaysaa, hamidoodaan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee caleemasaarkiina dee wixii isku dhammaatay insha Allah.
Sax.
Inay wada shaqeeyaan aan doonayna.
Maya, waa siday tahay. Hadday wada shaqayn waayaan shacabka un baanu kicinaynaa annagu. Haddii Soomaalinimo laga shaqayn waayo shacabkaanu isu furaynaa, aanu oranayna mid walba halkiisa ku dila.
Bal hadda ka waran dastuurka, maxaad leedahay adiga?
Dastuurkani eeg, nin iyo cod hadday noqoto waa dawo. Eeg ninkan sameeyey. Nin eeg laba waxa la yidhi wax aad shar moodayso khayr kuu noqdaa jira.
Waa sax.
Waxaad shar moodayso khayr kuu noqdaana waa jira.
Waa sax.
Haddii ay Hawiye isu gegeystay ay yidhahdeen baabucaynkan, waxa iman doona nimaan Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Daaro toon ahayn ayaa madax ka soo dhex muri doona, oo maalin dhow waxaa la kala baranayaa beenta iyo runta. La odhanayaa wareedhaha keebaa u qalma meesha ila qabyaalada waa soo dhammaanaysa.
Suldaan Tubulo, arrin yar baan rabaa inaan kugu darsado kowdhe. Raggan Soomaalida la leeyahay oo reexa marka ay yidhaahdaan faradheerta maaragta Hawiyaha iyo Isaaqa iyo Dirta iyo waxyaalahaas la sheeg sheego. Nimankaas way ku fashilmeen siyaasadda Jareerweyne iyo dadka reexa markoo masaakiintaan rabnay in ay soo
Dee waa eeg, markaan kuleeyahay wax aad shar moodayso khayr noqdaa jira. Nin iyo cod hadday noqoto sidaasaa loo eegayaa, waxaa loo dhigay hebel inoo doora.
Wayna waaleen, wayna waaleen dadkan 4.5.
Waayo dhade eeg eeg, waxaani baarlamaan way ka tegaysaa oo tuuganimada ka baxaysa meesha.
Saasaan doonaynaa.
Gobol walba eeg eeg, gobol walba sanduuqii baa la dhigayaa, ma garanaysaa? Saloonaya intaasoo xusbi ayaa ka socda, keebaad ugu ridaysaa?
Maya, horta dani Ilaah baa noo soo celiyey oo annaga Cumar Maxamuud baa soo saaray inta badan. Danina waxaan aga fadhinaa inuu one man one vote soo saaro, ma fahamta? Xasan Sheekhna wuu ku qasban yahay. Hargeysa dad baa ka jooga Soomaaliya.